Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayla guuludeela ka dhawaada warka hamiinada telefishinka wartelka laada bandorda warkaanka dorkansan guud doontaan sin kaarin baa kumid ah walahi Koonfur Galbeed oo geeka shal dari garsooreerka gobolka Baay, abaaro Jubbaland oo saameyn culus kawaaladii suuqa Kismaayo iyo weliba ganacsada yaryar, xiisada siyaasadeed ee dalka, dowladda federaalka iyo weliba golo mustaqbalka Soomaaliya wajaha go'aano taariikhi ah, dagaal culus oo geeka ciidamada dowladda iyo weliba Al-Shabaab ka dhex maray deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiire iyo xildhibaano ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya nagu kujeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo ganacsatada Koonfur Galbeed ka dhaqan Waqooyi Bari oo kulan qaaday ulxayka maamulkaasi. Akhbaaraadka banaanka mayba anka door corona waa Mareykanka oo dili hogaamiye sare ee Alqaacide. Landordaas landorka ofisan ka dhawaada warka mini doortalka laadii. Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jamac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mashaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mashaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fada wal canshuure. Hooba qofka mashaarsha indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mashaarsha indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mashaarsha indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkasta isuku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga walinuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Hanis noo fil gurida la dhimale min markaas ta axad taartiya keedanta 18ka bilo koowaad 2026. Landooradaas iyo landoor koofasan ka dhawaada waa ka bilow xayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba markaasi isgeeko shal daray garsooryaalka gobolka Baay. Walaalka maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana wareegto soo saaray geeka ka shal daray garsooryaalka gobolka Baay si uu markaasi warbaahinta la wadaaga agaasimaha warfaafinta iyo weliba xiriirka warbaahinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ah maalin Axada, taariikhduna ku beegan tahay 18ka Janawari sanada 2026. Ujeedo kala dirid garsoorayaasha gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne 137 kuna saabsan kala dirid garsoorayaasha gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa 11aad iyo qodobkiisa 69aad farqadiisa 8aad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna saabsan codsi kala dirid Garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu tixgeliyey habacsanaanta ka jirta howlaha adeega garsoorka gobolka Baay, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad kala dirid laga bilaabo maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka January sanada 2026. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu kala diray dhammaan garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad iyo labaad ee gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu dhaqangal noqon doonaa markuu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida halkan ku xusan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo u saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba waa madale samata bixiyowka mucaaradka oo markaasi wajahayaan go'aano taariikhiya. 21-kii Disembar 2025 magaalada Kismaayo weliba laha ka gabagabeeyey shiryo waladan xubno ku tirsan mucaaradka oo kaaladaya maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland. Shirkaas kureed weliba laha ku saaray war-saxaafeed iyo xubno sacad iyo aan ka kabaaqin ulxayka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay 20-ka Janaayo 2026 usin iskaweeri shir qaran oo linku arransado xaaladda guud ee dalka, kaasoona laka qabado Muqdisho. Xubno mucaaradkiana ka goodiyen in haddii ulxayka isu isku indhatara baaqaasi iyo shirgaar iyo ku qabsado doona magaalada Garowe Meelason iyo ku dhawaaqi doonaan dhismo dowlad kale oo gooni ah, tallaabo haliska ee midnimada iyo xasiloonida dalka. Kureed xasaarowkii warmurtiyeedkaas ulxayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo shaaciyeen isu aqbal wada hadal saliin hele isfaham siyaasadeed oo linku gudowow khilaafka jara. Ulhayka yaana durbo kulan labaaled ulxayka hor ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona iyo ku wada hadleen tabashooyinka mucaaradka iyo weliba suurtagalnimada qabashada kulan bileeran oo iyo iniska saadaan dowladda iyo weliba mucaaradka. Si kastaba haatoo kulankaas kureed weliba dalku hawajahay oo muuro culus oo markaasi siyaasadeed hanason iyo kumidata Israa'iil oo aqoonsi siidii maamulka Somaliland, arrintaasona falanqayaalka sheegan iniyo ka mashquulidii dadaaladii ka eedanayay shirkiya markaasiya ka baaqeen xubno golo mustaqbalka Soomaaliya. Dhinaca kale magaalada Garowe weliba shir iyo inku furmay guddiga farsamada golo mustaqbalka Soomaaliya, hanasoona ka doodeen diyaarinta tubta wada xaajoodka doorashooyinka dalka si waafaqsan go'aanadii hakubahi shirki ayo kataladowka Kismaayo, gaar ahaan qodobkii lixaad iyo weliba toddobaad. Qodobkii lixaad iyo weliba dhakaydii ulxayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu muddo bil gudaje waana keeg 20-ka Janaayo 2026 in iskabeeri saamilayadii siyaasadda saliinkali doorashooyinka xilliga kadhiyaasa. Qodobka toddobaadna weliba xusay in haddii ulxayka isu ka gaabayo baaqaasi gola mustaqbalkii oo qaadan doonaan tallaabooyin kale iyo kumadeeyeen qabashooyin doorasha saliinku horseeda firaaq dastuuriye, qallaase amni iyo weliba xalista argagixisada. Iyadoo lama maalmood oo keliya iyo ku hirsanta muddadii ka ekaaytay 20-ka Janaaya, su'aalo webinyana teegan weliba markaasi kumid eh mayna qadan doonta tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya, mayse lakuufalada kora golo mustaqbalka Soomaaliya? Dhammaan jawaabo su'aalagaasi iyo weliba la falaa inay siid iyo hambahan 20-ka Janaaya iyo weliba weli ku dambeeya. Dagaal culus oo markaasi geedka ciidamada dowladda iyo weliba Al-Shabaab ka dhex mari deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aweystimayna faahfaahiye.
Dagaal hoogan oo dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab Yowsa geeka kudhihi deegaanka Jabad Godane oo hooseeda degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka uusa bilowday Hiraabtoor Al-Sayd Yowsa ay ku eedan hoogan waana koox Shabaab ka tirsanayd iyo haqaadan walin iyo xerada ciidamada dowladda iyo hakagaleena qaraxyo baabuur iyo haka bilowday kaas oo iyo markii dambe nisbedelay dagaal culus oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka jawaabayeen hubka noyaajay shilgadiisan. Dagaalka uusa qaadaday saacado badan iyo uusa dhali khasaarana iska jiran amuusho iyo dhaawac. War-saxaafadeed iyo hasaartii wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo fashiliyeen weerar maleeshiya ka tirsanayd Al-Shabaab iyo haka qaadeen deegaanka Jabad Godan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka iyo sheegtay wasaaradda gaashaandhigga inay si buuta tii oo maamulaha ayaan galan ku ayawka deegaanka kureed markii jab hoogan la kajeysidii kooxda deegaanka weerartay. Wali sidoo kale war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya kubahi la karay howlgal ballaaran yawlis wali ku dareerahay deegaanadii tuulooyinka hoos ku eeyaan deegaanka Jabad Godane haanaas oo qeyb ku ah sugowka amniga iyo sifeeyowka meelog iyo weerarka ku qaadeen maleeshiyada weerartii Jabad Godane ayaa la kaaray war-saxaafadeedka kubahi dowladda Soomaaliya sagaare wasaaradda gaashaandhigga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo markale iyo muujiyeen ku go'naadowka iribtirowka iyo korseedowka weerarada geedmada ee kooxda Al-Shabaab ayaa la kaaray wasaaradda gaashaandhigga war-saxaafadeedka ku saarartay weerarkan.
Weerarka kudhii deegaanka Yowsu Kooye xilli muddooyinkii ka dambeeyay kooxda Al-Shabaab iyo qobsadayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka hooggan iyo abaabul hoogliya ka waday nawaaxiga degmada Warshiga iyo salamida deegaanka Hawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Wasiire iyo weliba xildhibaano ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya waana ku jeeday deegaanada Koonfur Galbeed iyo ganacsatada ka dhaqan maamul goboleedka Waqooyi Bari oo kulan la qaadeen ulhayka dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Maylasin faday markii dhejahe dhulkiisuroogo dhogortiis leeyaa leeray ma dhogorta deegaanka weeldhada marka.
Wasiiro ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ku jeeday deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba guddigaas ku saareen ganacsatada iyo weliba xoogsatada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kanala dowlad goboleedka Waqooyi Bari yaana kulan miro dhale lawaalidan ulhayka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiya. Kulankiyo diiradda la ka saaray xoojinta wada shaqeynta, iskaaladowka ganacsiga, nabadka wada noolaanshaha iyo weliba daryeelka dano ganacsatada iyo weliba bulshada Koonfur Galbeed ee kanool deegaanada Waqooyi Bari. Soo kale waliba la heliyay in la dhiso guddi xiriiriyo oo ka shaqeeyi doona iska hirka maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo weliba ganacsatada Koonfur Galbeed ee ka dhaqan deegaanadaasi, si lin fududeeyo wada shaqeynta roogtada ee xalinta caqabado jar iyo weliba horumarinta fursado ganacsi. Mas-uuliyiintan iyo weliba iyo bogaadana jawiga isqadarinta, walaaltinimada iyo weliba isfahanka ku dhisan ee kulanka laka qobaday, iyadoona weliba ka baaqeen in lasii adkeeyay midnimada iyo weliba wada shaqeynta ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo rogaan. Abaaro ku jira deegaanada Jubbaland oo markaasi saameyn ka waaladii suuqyada Kismaayo iyo weliba ganacsiyada yaryar. Salmaan Xasan iyo nin faahfaahiye.
Iyada oo ku jirta guud ahaan gobolka Jubbada Hoose abaaro oo saameeyay dadka iyo dunyada ka dhex nool gobolka Jubbada Hoose, Yamayba geeka booqanay suuqa maciishada magaalada Kismaayo, caasimada kumeel deerka ee maamul goboleedka Jubbaland. Saas oo kale mayba dadka ganacsatada ka sugan suuqa nin sheegan intii isbeddel weyn ku dhici kadib midi abaaro saameeyay dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ka sugan guud ahaan gobolka Jubbada Hoose. Waa koo Cabdiraxmaan Maxamed Nuur oo ku mid ah ganacsatada ka sugan suuqa maciishada magaalada Kismaayo oo nin ku warbiyay isbeddelka ku dhici suuqa maciishada magaalada Kismaayo.
Saaxiib, horta magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan Maxamed Nuur. Waxaan ku jiraa ganacsatada Kismaayo, gaar ahaan Jubbaland. Miciishada hadda aan gadnan waa miciishada dalka waaye. 100% iyo hadda miciishada way qaalisantahay, aad iyo aad u qaalisantahay. Marka dadka danyartana way ku adag tahay, anagana way nagu adagtahay. Marka badanaana meelaha laga keenana zaid caqabado fara badan ka taagan. Marka caqabadahana magaaladana aad iyo aad u saameysay. Marka waxayna ku dhowdahay ganacsigan inuu istaago, aysan hore usii socon. Marka waa kaa.
Caqabadaha maxay yihiin?
Caqabadaha hadda na hortaagan camal waxay ka mid tahay ammaanka wadanka. Haa, marka ganacsiga xoolaha, dadka danyarta oo sida xoololeyda camal, soo maarkin, xoololeyda camal markay wax naga iibsanaya camal, waxayna dhahaan waxaan discount noo sameey. Discountiga shiiga markaa u sameynaysa camal iyo wixii dadka xoolihii isma keen karaan. Marka niyo caqabadaha ugu weyn inta na haysato waa intaas.
Badarka waagii hore iyo hadda keebaa raqiis?
Yaa.
Badarka.
Hadda qaali waa, hadda qaali waa, oo raqiis waa.
Kiiladii badarka meeqa la gadaa?
Niyow, suuskii waagi hore hadda anigu waxaan kusoo qaadan jirnay $3, hadda saddex bar asaa naga gadan. Dadkana saddex bar ku rabaan. Waa digirta waa. Dadkana galeyda hadda waa iyadaaba qaaliyoodaba, $1.75 waa.
Haruurka oo kale ka waran?
Waa double, waa double price, waa wax la sheegi kara maan. Waagi hore wuxuu ahaan jiray 75, hadda wuxuu maray $1.
Marka waxaa isbedelka hadda waa aad
Aad, haa, aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Asalaamu calaykum, waan islaam dhammaan dadka ku nool Kismaayo. Magacayga waa Samsam Bashiir Yuusuf. Waxaa ku nool magaalada Kismaayo. Waxaa jooga suuqyare. Like waxyaalahan aa ujeedin dhanaa gadaa. Waxyaalaha waxaa kamid ah dhirta oo timaha la marsado, waxyaalaha dumarka oo marsadaan dhan. Dadkan waxaa ku dhiirigelinayaa inay shaqaystaan. Gabdhaha guryaha iska fadhiyaan, hadda saan waa shaqaystaa, shopping uma baahna aabay inuu ii gado waxyaalo bataanaa gato. Dadkan aabay lacagtaa shaqeeyana qaar waa siiyaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaad shaqaysatiin, dadka lacagaha ka qaadaysiin iska soo daanyeeraa jiro ma jirto, shaqaysta. Nin lacag badan nima siinayo, wilis nima daba taagnaanayo. Waa kaas.
Maasha Allah, ka waran ganacsiga intee qoysaa ku maareysaa adiga ahaan?
Aniga saanteeda runta haddaan sheego, aabahee la noole, hooyaday Xamari jirtaa. Waxa soo helo aabahee siiyaa, qaar qaarna anaa qaato. Noloshii ku maareeya, haa.
Marka Dadka gabdhaha jooga xaafadaha jooga aan shaqaysanaynin, maxaa ugu baaqi lahayd ayagana inay?
Waxaan igu baaqayaa inaad shaqaysatiin. Shaqada wax fiican waaye, lacagay helaysaa, waa shaqaysanaysaa, because waxaa laga yaabaa shaqada ee haa maanta meelaa fadhidaa, berina meeshaas ma fadhinayso, waa kasii tagay, ma fahmino. Marka waxaan ii sheegaa inaad shaqaysatiin, hala shaqaysto.
Maraykanka oo si roogta aan roojiyey gargaarkiisu siiyay Soomaaliya. Dowladda Maraykanka iyo weliba si rasmi aan shaaciday iniyo markaasi roojiyay gargaarkii ay sii jartay Soomaaliya. Tallaabadan iyo weliba koyti kureed markii dowladda federaalk ee Soomaaliya fadhiya usii Muqdisho amartay burburinta bakhaar oo markaasi la haytay hay'adda cunada adduunka WFP ee ka yaala dekedda Muqdisho. Burburinta bakhaarkaasi ayaana sababay halaaga 76 tan oo markaasi cuntada oo gargaare ooyo biyaasi dowladda Maraykanka, iyadoona markaasi walwada talado liinwaalana dalalka deeqbixiyaalka. Si yeesheen warbaahinta Maraykanka, mas-uuliyiinta Maraykanka ayaana sheegeen in tallaabadan uusa ansixiyey walhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waana ata jebinta xeerarka diblomaasiyaed ee Qaramada Midooba. Maraykanka ayaana sheegay in go'aanka uusa ku qasabay xakinta gargaarka, islamarkaasna la falaw in dhammaan gargaarka Maraykanka ee Soomaaliya usu dhammaado bilimey haddii Soomaaliya magdhowyin kubina deeq bixiyaalka. Warbixinta weliba intaas ka dartay in wasiirka dekedda Soomaaliya December uu saari amar ku saaro oo ku dhiniga WFP, inkastoo dowladda Soomaaliya markii dambena sheegtay in bakhaarka lasii isticmaalo karo intii go'aanka madambeysa lagu deero. Mareeyaha deked ayaana sheegay in cunada weli ay tuto markaasi la helo karo, laakiin WFP arrintaas diiday, iyadoona sheegtay in cuntadaasi aan baahanayti xaalado keydin gaar ah waana suurtagal tahay in iyo halaawtay. Akhbaaraadka banaanka banka dorkron, Maraykanka weliba isu dilay hogaamiye sare markaasi Alqaacida. Maraykanka iyo la warramay in Suuriya isu ka dilay hogaamiye ku tirsan Alqaacida, kaasoo mas'uul ku hay dhimashada askar Maraykan eh. Hogaamiyahan ku tirsan Alqaacida oo markaasi la kaaday in isu dilay saddex askar oo Maraykanka ayaana la kasifay koox xiriir toos ah markaasi la lahay kooxda ISIS. Sida isu sheegay taliska dhexe ee Maraykanka, Bilaal Xasan Aljaziim oo ahay hogaamiyaha Alqaacida yaan la kadilay weerar ku dhigay jimaadii laha dhaafi. Weerarkan weliba markaasi isu ka dhigay waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Welibana la sheegay in xiriir toos isu lalahay kooxda ISIS, taasona dalka Suuriya ku dili waana ka dhaawacday askar Maraykan iyo weliba dad isu markaasi andhaladii Suuriya. Guud ahaan welisanikii warkamid hotelka laadana askar sandaraysa Aweysa Sari MK Sanay Bashir dhinka murada ay tahay warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, niyow hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii mafaylihia.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliya inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anina intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtumaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraasa.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata Isbitaale iyo iskooleb wala intaraase. Saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.